Kasoo bilow degmo Balcadaa laga soo bilaabay howlgalka, haddana waxaan taagannahay degma Ruunirgood. Inta udhexaysana waa sifeyna, walax ku jira ma jiraan oo cadowa. Howlgalladu aaday u socdaan, habeen iyo maalin ay socdaan. Korna waa laga duqeynayaa, hoosna ciidankaa ku socdo. Ruunirgood waayo halka la maraayo hadda. Kasoo bilow degmo Cadale iyo degmo Balcad, laba degma laga soo dhaqaaqay, Jowhar, Mahaday, Aadan Yabaal, sidaasaa lagu socdaa. Haddana Ruunirgood maraa waa gebagebo, gebiyahaana waa lasoo afjala. Gobolka Shabeellada Dhexe gacanta dawladda uu ku jiraa, hal degmoo ka maqan ma jirto.
Meelaha kale ee qorshuhu yahay ee howlgalladiina aad ku wajahan tihiin, argagixisadana ay ku sugan yihiin aa isleedihiin oo aad nala wadaagi kartaa ma jirtaa?
Horta wajahnaanta haddii la yidhaaho xaalad ciidan waayo taas, xaalad ciidan lagama sheego telefishin iyo ama idaacad. Hawshiisa waa ay socotaa, sida ugu fiicanay u socotaa. Cadowguna waa uu kala farxanayaa, annagana waa daba joognaa. Haba yaraatee wax istaagi karna ma jiraan oo cagahooda ku istaagi karo.
Bal waa gartay Bashiirow, sida aad sheegtay gobolka Shabeellaha Dhexe meelihii ugu badnaa ama guud ahaan degmooyinka xilligan waxaa tiri gacanta ciidanka xoogga ay ku jiraan. Bal meelaha howlgallada aad kula wareegteen ee degmooyinka ah, sida dadka deegaanku ay idin soo dhoweeyeen oo ay ugu faraxsan yihiin aragtida ciidanka xoogga iyo in gacanta dowladdu dib ay usoo gasho deegaanada, bal ka waran aragtidooda, kolley adiga meelaha ku sugane.
Aad iyo aaday u faraxsan yihiin. Cadow waa laga dulqaaday, hiili hooyna la garab taagan yihiin. Geelay noo keeneen, arigay noo keeneen, lo-ay noo keeneen, inta badar caadiyay keeneen, caanay wadaan. Wax walba oo lagu noolaaday ciidanka la garab taagan yihiin. Naftoodii maalkoodii lasoo baxeen, wax walba oo ciidan oo lagu noolaa karo waa wadaan. Ayaguna waxa waaye garabka inay ku jiraan oo waxay wataan qoryo ay duugteen 15 sano ka hor ay lasoo baxeen. Feesh waa wataan, manqaro waa wataan. Kii dhaawacma ayagaa dhamaystiraayo. Hawdkay ku saaninaya, halkay raadka hore ku arkaan waa nawacaayeen, halkaanay mareen soo marayna leeyihin, ayagaa nahagaayaba oo nawadaba.
Waa gartay. Gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu ka mid yahay gobollada dalkeena ee dhulbeereedyadu oo aad u wanaagsan leh. Bal ka waran dadka beeraleyda ah ee gobolkoodii inta badan argagixisadu awal ay deegaanadooda haysteen, oo haddii ay dib u soo laabteen oo aad aragteen iyo rajada ay ka qabaan in beerahoodii ay dib u tacbadaan?
Rajo fiicanay ka qabaan. Dadkan waa la baabi'iyey, tacab ma tabcad jirin, xoolo minay lahaayeen, ari minay lahaayeen waa laga wada jira oo halka ugu fiicana lagala bixi jiray. Geel minay lahaayeen, halka ugu fiicana lagala bixi jiray. Loona sidoo kale, ilmahoodiina waa la wataba, iyagoo yaryaaraa inta laga wataa qarax lagu wada xiray. Dhibaata baahanaa ka jirta dalkan oo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmooyinkan Runirgood iyo Aadan Yabaal iyo Alkawsar iyo dhulkan Guurlane, aaggaan oo dhan waxaa ka jirtay dhibaato oo ay iyagu ku haayeen nimankaas cadowga. Hadda Ilaahay mahadiis way ka baxeen. Waa niman haddii loo sii tegaaba tuulooyinkan ama deegaanadan waxaa lagu yaqaanaa inay shirbaan macayaarada dhaqameedka ay dheelaan. Cayaarahoodii iyo waxooday dib u bilowdeen, barwaaqay ku jiraan. Dadkoodii ay in 15 sano ay moogaayeen, wiilashoodii ay dhaleen oo ciidam ahaa dib ugu soo noqda si cadowga dul qaado.
Intii howlgallada aa wadeen deegaano badan ayaa gaarteen oo tuulooyin iyo degmo leh. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee aad aragteen ee tacadiyada argagixisadu bulshada deegaanadaasi ay u geysteen maxaa ka mid ah, bulshada la wadaagi kartaa?
Waxaa kamid a dugsi qur-aan haba yaraatee kuma yaal, iskuul haba sheegin, goob caafimaad haba sheegin, adeegyada bulshada walax haba yaraatee ka jira ma jirin. Diintii la bara jiray way suuriyeen. Nimankii aqoonta lahaay oo culummada ahay way ka haajiriyeen meesha, oo halay xireen iyo halay dileen iyo halay ka raacdeen meeshay ka dhigeen, iyo macalimiintii dugsiyada qur-aanka dhigaysa.